Ma quja xataa cafis ma leh, no way. Iskaba daaba kuwa Isaaq xataa haddii laga cafiyo, inamadii yaraaye toban tobanka loo aasayay walaalaha ahaa, inamadii yaraaye, maxaan ku dhahday, ardayda ahaa ee iskuullada dhameeyey, inamadii yaraaye agoonta ahaa ee aabayaashood ka hadhay ee la dhammaystiray, waxaasoo dhan Ilahay miyuu ka cafinayaa? Kama cafinayo. Munaafiqa Ilaahay ma cafiyo, xataa ma xisaabiyo. Ilaahay munaafiqa ma xisaabiyo, ma xisaabiyo. Yadkhul cadaab calaa tuul, lama xisaabiyo, ma eega xataa Ilaahay dhanku ka xigo. Saddexdaa qofeen kuu sheegay, Ilaahay ma eega xataa dhanka ay kaa xigaan, ma eega Ilaahay. Iska daa inuu xisaabiyo iyo inuu Ilaahay cadaalad mariyo u xaqaade. Cadaabtay toos u gelayaan because waa saddex dhiinjara: waalid caasiga, manaafuqa iyo dadka dadka ribeeya eedhaa anaa waxaan ku taray, anaa waxaan ku siiyey, anaa waxaan kuu qabtay, anaa hebel waxaa sameeyey, anaa hebel saadhiday, anaa hebel ku idhaahda bikayri xisaab. Ilaahay ma xisaabo kuwa. Kuwaasay lamid tahay. Markaasay Cumar Khadaab oo jannada cagu isku dul saaran yihiin, radia Allaahu canhu, oo camalkiisii wanaagsanaa iyo sharaftiisii iyo islaamnimadiisii quruxda badnayd ilaa iyo imika magiciisii qarni ka qarni ka qarni u hadhay, ay doonaysaa inay meel isla dhigto. Bilaa shuruud, bilaa shuruud. Cabdiraxmaanow, maxaabiista waxaad ku soo daysaa bilaa shuruud. Dimuqraadiyaddan kuu sheegayaa. Caqliyadaadu ma waxay ku siisay intaad shicibkaaga qalbiga ka jabiso ood hooyooyinkii agoomoobeen 2 sannadood kasoo wareegin geeridii ninkeeda, ilmihii aan aabihii arag ee 2 sano bilaa aabbaha ah, kuwa ay ka xidhan yihiin ee dhaawaca gidaaraday ku kacaan baa layidhi maxaabiistii. Labada Cumar muslim bay ahaayeen, dad qadiyad le bay ahaayeen, dad Ilaahay soo hadaynayay ahaayeen. Laakiin aduu mufti baa tahay, halkeed ka soo hadoobaysaa? Halkeed ka soo hadoobi aduu? Aduu mufti baa tahay, gala sarwaygaa tahay, adigu afjeexaagaa fiisa kaar kuu ah. Kuwaasi ma sinaysanayn, xumaan ma samaynayn, Ilaahay baa soo hadeeyey, rasuulkaa loo soo diray, asxaabtii bay u dagaalameen. Aduu asxaabteed u dagaalamay, matol baad wadataa? Sodiga ilmaadeeradaa muftiyay silkaa ku bedeshay ilahan soo wastamo lalalalala baan doonanaya. Maanta ilmaadeeradaa ku odhan Cumarkee, Cumarkee, naamiyaad ilmaadeeradaa ku odhan in waan xiisay oo alaabtan safanta le halkan taale, halkan meelahan qoryahan madmadoobe meelahan yaalla ayaan ka xiisa dhacay. Maadaran, maadaran alaabtii duriyadaan u baahday, alaabtii duriyadda baan u baahday, maad odhan muftiye? Ya xagaa diinta faraa ula gashay muftiye? Miyaad waalantay? Maad yaro xanuunsanaysaa? Maad yaro xanuunsanaysaa? Xaggaa 10kii ninee casharatul loogu talagalay jannada Ilaahay ku casuumay iyagoo adduunka korkiisa jooga, xagaad iskala mid dhigi? Xagaad iskala mid dhigi? Saaniyad baa tay oo dhagarqabtaa tay oo kadaabad baa tay oo munaafiqad baa tay oo mufti baa tay oo naag weliba inta ay ku fikirto inay magac iyo maal samayso, adigoo afjeexaagaad ku fikirtaa. Dagaal iyadoo lagu jiro macaawaad goglaysaa widh. Gala walaal, gala, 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 gala. Uur bay leedayba. Hadda dagaal baa lagu jiraa, rag baa rag u haya. Xilligaasoo iyadu kacsata ayaa albaabka dambey furtaa, daaqada dambuun bay furaysaa. Xilligaa un bay xasuusanaysaa: alla ma jabbaa meesha yaallay, miyuu yaallay? Alla jabbaa ii muuqda. Way gelaysaaba, ka sheekee, weybay gelaysaaba. Dalaq waa muunistii Soomaalida weeya. Waxaa la yidhi berigii hore dumarku way tujin jireen baa la yidhi salaada way tujin jireen oo maxaan ku idhahda ayay way adimi jireen oo berigii hore way jirtaa la yidhi. Laakiin muunisa laa ta'aamin bacda almuunisa, gabadhaasay kusoo degtay. Shaydaan baa dhowr aroorood buu taagay. Saynti iska eegtay tiri: "Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, xarallah min allah bilatu." Aroortii way gashay. Aroortii kaloo haddana u taagay: "Acuudu billahi min shaytaani rajiim, xasbi Allah wa nicmal wakiil, acuudu billahi min shaytaani." Aroortii saddexaad hareeraha iska eegtay walaalo, way iska habaysatay. Aroortii saddexaad hareeraha iska eegtay. Laa tuaaminu bacda almuunisa baa la yidhi tana qalbi, laa tu'aaminu bacda almuunisa, dumar yaan la aaminin muunisa waa meesha looga taago. Way ilaabaysaa shaqaday haysay.
Dagaal in lagu jiro, rag inuu isdilayo, shiid in lagu jiro, qabyaaladina u dagaalamsa way ilowday walaa. Waxay xasuusatay walaal inay meel dhaqdhaqaaqayso. Dadkayagii dagaalka ku jira xiiqsanaa unbaa waxaa rognayba maalinta dambe fuul taangi naayaa cabeeyey. Isaaqow, gaadhigaasi ma gaadhigiiniba? Waa layga hayaa, TikTokgayga ku jira. Been baad moodaysaa. Waxaanan ka hadlaya waa wax xaqiiqa oo jira, xaqiiqo weeye waxaanan ka hadlaya, been maaha. Ma noqon kartid walaa iska daa wax kale, xataa ma noqon kartid naagtii Xamse dishay ee maxaan ku dhahdayey, maxay ahayd? Iisoo sheegay magaceygii, Leyla, Leyla binti maxay bay ahayd? Ma noqon kartid, xaaraan bay ka tahay, ma noqon kartid. Si kastoy u muslintay, si kastoy u daartay, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wejigayga ha soo hor istaagin, ha soo hor istaagin buu ku yidhi. Sabab? Yaa ka cafis badnaa rasuulka? Yaa ka deeqsisanaa? Yaa ka naxariis badnaa? Yaa ka dad jeclaa? Ma sheegi kartaa? Ma jirta dee. Laakiin wuxuu ihi naagtaa hay soo hor istaajinina. Sabab ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaan uu rasuulkii khayru khalqullaahi uu u diiday gabadhaasi inay soo hor istaagto? Sabab? Miyuusan cafin? Miyuusan, maad aragtay, miyaynay diintii islaamka qaadan? Mee, way qaadatay, way islaamtay, laakiin wuxuu diiday rasuulku inuu hor fadhiisto naagtii intay Xamse sidaa u jeexday, beerkiisa kala soo baxday, cuntay, inuu hor fadhiisto diiday rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Adir damiirkaa u diiday, damiirka ayaa u diiday oo caqligaa u diiday. Naagta nimankaagii adna xiniyaha ka siibtay, naagta nimankaagii dhammaystirtay baa maantana waxay ku leedahay labada Cumar, labada Cumar, labada Cumar, labadee Cumar, labadee Cumar, labada Cumar khayru khalqillaahi bay ahaa. Inuu Ilahay baa doortay, makhluuq Ilaahay dunida ku shafray buu ahaa, dad Ilaahay khayrka ugu yeedhay bay ahaayeen. Calayhi salaatu wasalaam markay rasuulka la dagaalamayeyna qadiyadoodii ku dagaalamayeen, way ku adkaayeen. Xaqa Ilaahay markuu yimid, Ilaahay xaqa soo dejiyey, xaqiiqada arkeenna, Cumar binu Khadaab iyo Cumar binu Carfaan sala Allahu calayhi wasalam, irkidihii waxay noqdeen adigu khaayimad baa tahay, ilmaadeeradaabaad soo cuntay, tolkaabaad dhabarka ka soo jebisay, annaga maxaad nagu tari kartaa? Qalbi waxba naguma tari. Sida basaasad baa tahay, munaafaqad baa tahay, maalinba nin Isaaqaad siriqdiisa ka dambayn doontaa. Somaliland haddaad sii dhex joogto, maalinba nin Isaaqa ayaad siriqdiisa ka dambayn doontaa iyo dilkiisa. Maalinba nin meel kasoo jeedo, magaclo, meel aad quuri weydo ayaad ku fikiraysaa dilkiisa. Weli may muslimin, waa kaafirad, waa kaafirad, weli may muslimin. Xagee ku muslimaysaa? Muslimkee? Ma qof dhiig bini aadan galaybaa ayaa muslima? Walaa horta miyaa wadawaqsantihiin? Nadaanu waan iska hadlanaa, afkunba ka hadalaa. Annagu muqori baan qaadanay, annagu muqori baanu qaadanay, qori maanaan qaadan dee. Laakiin Ilaahay waxyaabaha kaloo dhan, sinada Ilaahay wuu kaa dhaafayaa, macsida Ilaahay wuu kaa dhaafayaa, afxumada Ilaahay wuu kaa dhaafayaa, diin kale haddaad haysta xataa Ilaahay alcafu alcafuur raxiim. Laakiin Ilaahay dhagarta iyo dhiigga ma dhaafo, xaashaa wajuud. Saddexda 50 sano loo taagnaanaya ma taqaanaa? 50,000 oo sano saddexda qof ee loo taagnaanaya ma taqaanaa? Waa munaafuqa, waalid caasiga iyo riboolaha. Saddexdaasaa loo taagnaanayaa. Saddexdaas baa 50,000 oo sano Ilaahay u sii jeedayaa, uusan ilaa uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu rukuucu idhaahdo xaqa rid, Ilaahayow addoommahayga u xaqaad, ilaa uu yidhaa aanay dhacayn. Habeenkii xalay ahaaya tegay 50,000-kaa kunee sano yaa qof walbana camalkiisu uu la joogaa. Hadduu camalkaagu halkaa kuugu joogay, halkaasuu kuugu joogaya. Hadduu camalkaagu halkaa ku joogayna, halkaasuu kuugu joogayaa. Dhagarqabe isdhagarqabe.